رسول الإله شوقي مديد وافر والغرام فيك غرام.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
Machadul Irshaad waa machad cusub oo laga aas-aasay magaalada Nairobi, kaasoo lagu baran doono shareecada Islaamka qeybaheeda kala duwan iyo maadiba. Waxa uuna machadkan si gooni ah diiradda u saari doonaa dhanka shareecada Islaamka, wuxuuna ku yaalaa Shabeelle Heights, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Machadkan waxaa gacanta ku hayo mucalimiin aqoon duruqsan u leh cilmiga iyo hanaanka wax u baridda ubadka. Waxa uuna machadkan macaahidda kala dheeryahay in marka uu ardayga ka soo baxo xiisadda si toos ah loo siinayo casharka Qur'aanka, iyadoona ay heegan u yihiin mucalimiintii waxbari lahayd. Xafladan oo aheeda mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh waaweyn, waalidiin, arday iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Durbo waxaa xafladda lagu dahfuray aayaadka Qur'aanka Kariimka ee qowlkii Eebe.
وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Qaybo ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay xafladan ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay barashada cilmiga, sidoo kalena sheegeen inaysan simneen qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran.
جئنا لنشارك حفل افتتاح معهد الإرشاد للدراسات الشرعية والأكاديمية. جئنا محبة في الله عز وجل، ومحبة في رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ومحبة في العلم وأهله، العلم الذي هو حياة البشر. وكم من أمة بلغت مناها بغير العلم، أو وهل من أمة بلغت مناها بغير العلم والحد اليماني؟ هل هناك أمة بلغت مناها وغايتها بغير العلم؟ لا يوجد. ولذلك العلم هو الأساس.
نسعد في هذا اليوم المبارك بالحضور مع إخوتنا المباركين في افتتاح معهد الإرشاد للدراسات الشرعية والأكاديمية. ووظيفة الإنسان في هذه الحياة في الدعوة إلى الله والتعليم والنصح والإرشاد وطلب العلم وتعليم هذا العلم للأجيال بوسائله الحديثة الشرعية والأكاديمية. فسعدنا في هذا اليوم المبارك للحضور والمشاركة معكم، ونحن إخوانكم من اليمن حضرموت، نتلقى هذه الدعوة الكريمة في هذا اليوم المبارك، وامتثالا للتزاور وللأخوة والاستفادة منا ومنكم إن شاء الله في هذا اللقاء المبارك. ولا نطيل عليكم، وإنما مشاركة وطلبا للنظر والدعاء.
Saddexdaas shaqo ay haystaan culimmada. Yunfuuna canhu taxriifa alghaaliina, waxay ka joojinayaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka joojinayaan intixaal almubtiliina, taxriif alghaaliina, in Qur'aanka macaanihiisa, axaadiidta macaanihiisa iyo Qur'aanka tafsiirkiisa in macno uusan leeyahayn in la saaro. Shaqadooda wax waaye qofka Qur'aanka si qaldan u fahansan inay dhahaan intaas waa qaldan tahay oo joog, diinta laga soo gaarsiiyey caban can jiddin oo musalsalatun asaaniiduhum saan waaye macnaheeda. Oo maanta hadda dadkana dilaayo na laaylayo oo dagaal naga dhexeeyo waxay wataan waa kitaab iyo sunna. Kitaab iyo sunnada laakiin ay wataan, anagana kitaab iyo sunna baan wadanaa, soo maho? Laakiin ayaga waxay ku wadaan taxriif, waxay ku wadaan intixaal, waxay ku wadaan ta'wiil oo jaahil ah. Marka shaqada khaliifka oo khaliifatulcilmi laga rabo inuu culimmada ama ummadda Islaamka intaas saddexdaas u ilaaliyo.
Canugii oo fahmo leh oo isku toosay oo hadda uun lugta qaaday oo alle leh carabkiisa haddaa la toosiyey, xifdiga ha loo bilaawala leh, waa kee kan iskuulka kula ordahayaa leh, Qur-aanka hadhow buu baran doonaa ee aan dhinacan kale u weeciyo oon aniga adiga ka ahayn. Suubanaha siduu run u sheega fiiri, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Imise cunug baan aragnay asagoo lagu dadaalay carabkiisa la toosiyo, farbarkii uu ka soo dhammaado, alle ileh hadduu waddada ku dhaca la leeyahay, aabbihii hooyadii soo hadlahayaan, iskuulkii ama adresskii baa lagaa kansalahayaa baa layidhi haddaadan keenin. Wallaahi uma wallaahi waad ka qoomameen doontaa go-aanka noocaasood gaartay. Oon ka xunnahay annagoo ka xun oo ka murugsanoo le bal cunuga kandaa Qur-aankii ha dhameeye, cunuga kandaa diintiisa ha bartee, aad la wado tiri adigo baasaboorkiisa ha dhacaaya ama adresskiisa ha dhacaaya Ama food stampkii baa laiga joojinahayaa. Haddaadan keenin wax yaraay la siinaya laga goosanhayaa. Yaa sidaa ku taliyoon adigii aniga adiga ka ahayn oo aabbihii oo hooyadii ah? Sideedaba cunuga kanna waxaad taladiisa leedahay maalinku da'daa yar joogo ilaa 15 uu ka gaaro ama uu ka qaangaaraa, taladiisa iyo hagistiisa iyo go-aankiisa gacantaada ku jira. Imise hooyaa markay cunugii kusoo wareertay oo taariku salaad uu noqday, uusan warkeeda maqlaynin, oo uu 18 iyo 20 jiray leedahay toosi, oo adigaaba go-aamo xun hor xun oon munaasab aan hore u gaaray oo xaaraan ka dharjiyay, ma maantaan toosin karayna? Ma toosin karayn. Wax walba marka mar bay kula siman yihiin, mar bay kula yaalaan. Taladu mar baad leedahay, go-aanku mar baad leedahay, fursaddu mar baad leedahay. Marka ay kula taalla fursaddu, taladaan ku siinaya waxaa waye ka buuxi, ha oogo turin diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intuu tadxiya cunugaa mari karo tadxiyaha maro. Waqti hebel buu kacaa, waqti hebel buu seexdaa, waagan beri wax ma cunin, miyuu dhimani? Cunugaa haddaadan 4 beri cunto siinin, miyuu dhimani? Ma dhimanayo cunuga, ma dhimanayo. Saaka hadduu quraacan oo qadin ma dhimanayo cunuga. Waxaa kaa bartee daa cunuga ha rafaado intuu yar yahay. Diinka Ilaahay ka buuxi, qur-aanka ka buuxi, oo diinkii ka buuxi, oo alxamdulilahi wanaaggii ka buuxi, oo ha ago tirin, oo ha dhihin waqtiga aga lumay. War cunug aan diin Ilaahay islaaxinin oon diin Ilaahay hagaajinin oon salaadtiisa hagaajinin oon waalidkiisa baari u noqon, adduunya ma hagaajiyo, hana ku lugo'ina. Hal tusaalo iyo laba tusaalo iyo saddex tusaalo waad aragna, maxaa isku indha tirayna?
Magaalada hadda Nairobi annaga aan ku nool nahay waxaa haysta maadiga, waxaa qiimo kale maadiga, waxaa dadku ay qarash badan u ogol yihiin maadiga, waxaa lacag fara badan lagu bixiyaa maadiga. Guri walba oo guryaheena ka mid oo xaqiiqatan galabta waxaa jooga islaantima buula leh ya oo laga yaabo gaal inay tahay inta badan, soo maahan, oo macalimada oo carruurteena wax noo baraysa, ama nin gaal aan guriga keensanayna oo ilmeheena wax noo baray. Haye, intaa lagu ekaan maaye, dugsigii maalkii iskuulkiina wax waxbaraya ayagay u badan yihiin. Xataa kuwa iskuullada islaamiga wax waxbaraya ilmaha gacanta ku haya waa nimankaas, yani Kenyaankaas, soo maahan, ama gabdhahaas, ama yani mataqaanaa Muswaaxiliga haddaan si kala u eego, waxay barayaan maxay yihiin? Waa maadi. Waa sax, waa okay, waa wax fiican, waa ujeedo fiican, laakiin ma fiirisay diinkii iyo cilmigii iyo culumtii? Xaggaa ma ku dadaashay? Maya, xoogga maad saarin. Ilmihii wuxuu soo baxaya isagoo luuqadii carabiga mataqaana ajanabi ka ah oon luuqadii carabiga aqoonin. Waxaan rabaa qof walba oo halkaan fadhiya oo maqlahaya galabta, waxaan leeyahay, iyo dadka media iga dhegaysanaya, luuqadda carabiga aan hormarino oo ingiriiska aan ka hormarino oo sawaaxiliga aan ka hormarino. Haddaan su-aal idin weydiiyo, inteena yaa carruurteena ingiriiska way ku hadlaan, sawaaxiligana way ku hadlaan, sax? Soo sax soo sax sax maaha? Carruurteena carabiga ku hadlaan? Yaa yaqaanaa ilmihiisu carabiga oo galabta halkaan intay soo cunugiisa keena ku khudbeeye? Gabadha hadda soo istaagsa cunugeeda halkaan keento galabta uu carabiga ku khudbeeyo, gabadha maxaan dhahayna? Dadka way ka fiican tahay, abaalmarin bayna leedahay. Ilmahana waxaan rabnaa inuu ku hadla carabiga. Carabigu wuxuu fududaynayaa waa diinkii dhammaa furihiisii. Ogaada, diinkeenu waa diin carabi ah, qur-aankeenu waa carabi, nabigeenu waa carabi calayhi salaatu wasalaam, axaadiista rasuulku waa carabi, fiqigu waa carabi, culumta sharciga islaamkuna waa carabi. Hadday carabi ay marti ka noqdaan, waxba ma baranayaan. Ogaada, kow waxaa saas u ah ilmuhu markay diinka fahmayaan inay carabi ay fahmaan. Carabi aan xoogga aan saarno, saan sawaaxiliga u baranayno, saan ingiriiska u baranayno, saan maadiga u baranayno, carabiga aan xoogga u saarno, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Intaa kadib, Sheekh Axmed Warsame Yuusuf oo ah maamulka machadka ayaa ka warbixiyey sida uu shaqayn doono iyo waxyaabaha uu ahmiyadda saari doono machadkan.
Maxadkan wuxuu bixi doonaa shanta maalin marka laga reebo maalmaha Jumcada iyo Khamiista. Shanta maalin oo kale ayuu bixi doonaa. Waxaa ka faa'iideysan doonta, haddii Alla idmo, oo hadda bilowday ardo ka kooban dhowr dufcadood oo xiliyo kala duwan soo gala. Dufcadda ugu horeysa waxay timaadaa 7:40 oo subaxnimo aroortii, ilaa iyo waxayna joogtaa 12:40 xilliga duhurka la aadayo. Qeybta labaad waxay soo gashaa maxadka 8da ayay bilaabataa ilaa iyo 12:30 ama 6:30 maqribnimo ayuuna soconayaa. Labadaa dufcadood waa labada gelin bay kala leeyihiin. Waxaa jidha ardo iskuulley ah oo maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda joogta oo full time ah, halka maalmaha kale ay yimaadaan 10:30 ilaa 12:30 ama ilaa 6:30 maqribnimo ayay joogaan. Ardada iskuulley baa la yidhaahdaa. Waxaa jira Dowraad khaasa oo loogu talagalay dumarka, kuwo khaasa oo ayaguna luqadda Carabiga lagu baxsho, iyo dad si gaara uga faa'iideysta maalmaha Khamiista iyo Jamcada oo tababaro macalin iyo wixii lamida ah. Iskuulku wuxuu bixinayaa fursado badan. Waxaa jira qeyb Qur-aanka ah, waxaa jira sidoo kale qeyb xilliga fasaxa ah oo hadda bishaan oo kale oo iskooladu ay fasax yihiin. Waxaa jiri doona dowraad baa jiri doona subaxdii bilaabanaya ilaa galabta soconaya oo ardayda iskuullada dhigata loogu talagalay bilaha iskuulladu xiran yihiin ayaguna inay ka faa'iideystaan.
Sidoo kale Ustaad Cabdikariin Cabdulaahi Bulxan oo ah guddoomiyaha machadka ayaa isagana ka warbixiyey waxyaabaha uu machadkan macaahidda kala dheer yahay.
Macad Al-Irshaad waxaa laga furay, hadduu Ilaah yiraahdo, meesha la yihahdo Jam Street ama u dhow masterka ama Masjid Sunna dariska la dabaqa uu ku yaalan waxaa la yihahdaa Shabeelle, waana qeybta hoose hadduu Ilaah yihahdo insha Allahu. Waxaan u sheeganaa Macad Al-Irshaad wuxuu leeyahay fursadooyin badan oo diini ah oo kala duwan. Waa macad diini oo islaamig ah weeyaan Macad Al-Irshaad. Kow, waxaa kale oo jiro oo rabnaa fursadda macadyada macadkan dheer yahay aan rabo inaan u sheego anoo Cabdikariina. Wuxuu leeyahay ardayga taxfiidka Qur'aan Alkariimka dhigto, wuxuu leeyahay qeyb macalimiin ah oo maadi ah oo usoo galo 9:30 ka bilowdo ilaa 12-ka. Ardaygaas asaga ah maalinkii wuxuu qaadanayaa ugu yaraan saddex maado, ugu badnaan afar maado ayuu leeyahay. Waxaa loogu talagala ardayga maadaama 2 sano uu Qur-aanka ama ku dhammaynayo uu ku baranayo inuusan waqtigii iskuulka gaabsi uga imaanin. Subaxii 1 saac ilaa 9 saac Qur-aanka ayuu bartaa. Ka bilaabato 9:30 wixii ka dambeeyana maadigaasaa macalimiinta qeybta iskuulladeena ka imaanaya. Sabab fursaddu dheeryahay waxaa waaye macadka Alirshaad waxaa hoos imaado ilaa saddex iskuul uu asaga uu leeyahay oo cunuga imtixaanka nationalka oo registration looga sameynayo oo la rabo inuu ku sameeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheega macadkan wuxuu hoos tagaa Hazar hadduu Ilaah yidhaahdo, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi saraba shahaadooyinkooda hadduu Ilaah yidhaahdo ardayda way naga heli doonaan. Waxay kalaan maaragtay isheeg u sameyneynaa oo macadkan oo ugu muhiimsana inuu ardayga markuu maaragtay dugsi sare meeshan oo uga baxo inuu toos u aadi doono hadduu Ilaah yidhahdo jaamacadaha uu asaga uu rabo.
Ugu dambeyn waxaa xafladani quruxda badan soo xiray Sheekh Axmed Nuur Sheekh Muuse Maxamed oo ku hadlaya afka machadka, isagoona u mahad celiyey dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda furitaanka Machadul Irshaad.
Waxaan ku hadlayaa magaca machadka Machadul Irshaad. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Waxaan hooyooyinka iyo culummada dhammaan uga mahad celinaynaa waktigooda qaaliga ah ee ayna siiyeen, nagala soo qayb galeen xafladdan qiimaha badan oo aanu ku aasaasayno machad islaami ah oo aan rabno in laga barto culumta Islaamka dhammaanteed, haddii Ilaahay idmo ilmaheenna jiilka soo baxaya soo kacayana aan ku badbaadino. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waalidiin, hooyooyin, adeerayaal, waa mahadsantihiin. Shukran lakum.
Machadul Irshaad ayaa la rajeynayaa inuu buuxiyo kaalin weyn, sidoo kalena haqabtiro baahiyaha aqooneed ee bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna machadkan ahamiyad gooni ah siin doonaa barashada shareecada Islaamka, iyadoona ay la barbar socoto dhanka iyo maadiga. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.